Daahir Calasow iyo Sundusaa is haystay, soo maha?
Haa.
Sheekada intaan naqaanay waa ka tagtay.
Kow.
Sundus waa xabadka u garaacanaya tolkeeda eed, Daahirna waxaa dhiirigelinaya tolkiisu ahaa. Marka bahasha markay qadiyad markay noqoto, dhexdhexaad inaa ugu hadashid waayo. Bamba afka ka furan, bambada inaa ku ciyaartid ma ahan.
Sundus iyo Daahira ishayaa tiri. Qurux kudhiiglow, haddayba tahay sida aad u dhigaysid hadalka ama ka dhignaba.
Hay.
Qabiil xitaa ha isku haystaan, ma kula ahayd ninkaas 60-ka sano jira iyo gabadhaas in laysku fiirsado ama laba qabiil loo kala safto? Adiga xaggee waajib kugu ah? Daahirna la qabiil maahid, Sundusna la qabiil maahid. Qofkee ku mudan tahay inaad raacdid haddayba noqoto qof inaad raaci lahayd?
Qof waa raaci lahaa, gabadhaan raaci lahaa.
Waxaa kugu dhacay ii sheeg.
Waxa i bedelayaan kuu sheegaa marka.
Maxaa ku bedelay?
Gabadha intay social media soo fariisatay, "Soomaaliyey, haddaad Soomaali tihiin, Daahir Calasow iga dhiciya," ma tiri, ma dhahan. Waxay tiri, "Jabra iyo Sikrii Soomaali ayaa garabkayga ah." Runta indha runay ku waaan ilmo habartood, realityga fiican mogta. Gabadha hadday dhihi lahayd, "Soomaaliya i caawiya, ninkan Daahir Calasow waa i dulmiya, iga qabta," Soomaaliya o dhan aa u istaagi lahayd. Daahir gurigiisa loogu tagi lahaa.
Adiga nin raga ahaay Adiga nin raga ahaayaa.
Laakiin fiiri horta, hadalkan ku dhameey. Laakiin gabadha hadday tiri, "Walaalkayga Jabra hadalkiisaan qaadanaa iyo Saki Soomaali, Daahir Calasow uma tagaan." Daa ameersa aan ku dhameey.
Kartaa meelay ka tiri?
Aan ku dhameey.
Ma daari kartaa meelay ka tiri hadda hadalkaas? Waa been. Meel ka sheeg gabadhii hadda victim ah sii dhibaataynay. Meel ay ka tiri hadalkaas ma haysaa? Saki Soomaali iyo waxaa iga mas-uula iyo Jabra.
Dhegeyso, hadalkaa kale halna munaafaqada ma fiicno mugta.
Ah, munaafaqada joojiya, gabadhii dulminaya no.
Hal mid adiga kaar victim waxaa noqon, aan runtan ka hadlaa mugta.
Aniga victim ma xoqoyo, victim lama noqdo.
Garyaqaan, horta dhegeyso, garyaqaan.
Ay,
Gari Allah taqaanaa, saaxiibow.
Diida.
Garyaqaan, maanta ilma adeeradaada media waa ku jiraan. Nin baa Sug, rag iyo dumar waa ku jiraan.
Gabdho.
Nin baa wuxuu ku yidhi, Soomaaliya wada daawanayso, "Walaalay, xoolahaada iga qaado, gabar media aan qabiil ku jooginaad tahay, walaalay, xoolahaada iga qaado. Ninkii dembiga kaa galay oo qaladka ku geystayna waa karaa, saxaaf waaye, kaalay garta qaado." Walaal, ninka inaa is haysaan macnaheeda ma aan ku dhameeyo markaasaa.
Maanta oo dhan hadalkaa ku dheganta maadaa inaa hadlaba ogolba.
Markaasaa Jabra wuxuu yidhi, "Ninka ha u tagin."
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa adiga.
Marka sheekada qabiilay gaarta, anina dhexdhexaadaan ka ahay inaan gala ma
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hay.
Arrintaas horta waxa waaye, nin baa wuxuu yidhi, niyo waxa hadda aan ka wada hadlaynaa horta waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi, shiiqow tanin shiiq u yimid, wuxuu yidhi, "Shiiqow, findhicil xalaal miyaa mise waa xaaraan?"
Hay.
Markaasuu yidhi, "Sheeg sheegiisaaba ka xun," uu yidhi. Horta inuu xalaal yahay iyo inuu xalaal yahay in laga hadlo, sheeg sheegiisaaba ka xun. Horta waxaa ceeb ah nin 60 sano jira iyo gabar yara isqabsaday inaan meesha horta hadda iska ka wada sheekaysano oo gabadhii aan ta ka hiliyaan nin u hiliyey 60 sano jir ah oo gabar awowo u yahay ku dhegan. Horta taasu waa karaamaseeg. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maya, salaadaas soo tukatay anaa idhihin, nin baa ka hiliya idhihin.
Waa ku siinaa. Horta aan hadalka waa ku siinaa.
Salaada ma xabsigaa kusoo bilaawday?
Adiga salaadaada baa salaadada soo kugu yidhi hadalka aan bogo.
Waa ku dhegaysanaya abo, been ha iga sheegin.
Qalad ha isku ridin, waa tiriye, waa tiri, ku dhegaysanayay.
waa inamaysaa.
War way ku maqlayaan.
Abo, waa inamaysaa, been maan dhegaystaa marka?
YouTube.
Been maan dhegaystaa, anaa inamaysaa.
Dhegayso horta hadalka aan dhammeey waay ka dhaqaba. Waxaaba ka soo qaada waa isku fiirsatay at least gabadhi waa ku fiirsatay. Okay, good.
Dhexdhexaada.
Horta niyahow, dhibaatadana haysataa oo koowaad oo dhalinyarta haysataa horta waa taas. Tan labaad, waxaan la leeyahay waa la kala qaadanayaa, waxaan alaab la isku dhiibaya maaha, waa password iyo code la isa siinayo. Gabadha codow ninkaa ka duubtay, dhegaysta bal hadalkayga, asagoo leh, "Passwordkaaga ma haysataa?" Haa. Gmailkaaga ma haysataa? Haa. Uu cod ka duuban karaa hadday berri inuu kusoo laabato uu ka baqayo. Waa hadduu wanaag doonayo oo gabadhaas inuu sharafteeda ilaaliyo doonayo. Laakiin niyo qofku damiirka uu leeyahay, damiirka adigu aa leedahay oo kale uu leeyahay. Nin ragana looma qaado ama qof bini aadan waxaada naftaada u qaadeen aan ku bahdilo kaala ani isoo hoos fariiso qolkayga imaw, qofna ma yeelayo. Haddaa naftu kaa dhacayda xataa bahdil ma qaadanaysid. Waa baktinana baktiga looma cuno. Gabadhaas luuqii ninkaa kula hadasha bareefada ahayd, 18 jiray ahayd, asaguna 60 sano jira. Hadduu nin raga yahay oo garaad leeyahay, garasho leeyahay, wixeedan ta siiyo, luuqaas ku siiyo, dhila adeer haye. Codkiiba hadda waa ka duubtay ay luuqu kala hadlaysay, inta ka duubtay wuxuu dhihi kara, "Gmailkaaga ma haysataa? Haa. Passwordkaaga ma haysataa? Waa kuu soo diray. Ma dhex gasha? Haa. Koodka ma bedelata? Haa. Nabad Allaha ku yeelo," dhihi kara. Waa hadduu sharaf doonayo. Laakiin meeshan waxaa la doonayaa waa views. Gabadha yartaa in laga taqtaqsiiyo meeshaas, la yidhaahdo maanta dhan lagu silciyo, mataqaanaa, la yidhaahdo aan ku bahdilno. Bahdilna ma ay qaadanayso. Anaana raalli ka ahayn oysan waxba isku Soomaalinimo aanan raalli u ahayn in la bahdilo gabadha yar.
Niyow, Aniga maanta TikTokan haysta, soo maha? 1.6 million aa ku xiran.
Sax.
Saaxib, waqtigaa iga galay, energy iga galay, time iga galay. Day sumcaddayda inaan waayo, dadka igu xiran inaan waayo igala muhiimsan. Iri tusaale yaraan ku siinaa.
Sumcaddaada inaa weyso.
Sumcaddayda inaan waayo aan ka jeclahay dadka igu xiran inaanan waaynin. Sumcaddayda iyagaa ka muhiimsan. Reality markaan ka hadlo, garyaqaan, maanta haddaad TikTokayga qaadatid, iska daa ii imaw inaa i tirahdid dadka hortooda igu raaligeli. Haddaa i tirahdid intaa xaniyeyga ka dhacsanaay, walaal, ummadda hortooda waa kugu raaligelina. Garyaqaan, raali noqo, xoolahayga igu soo wareeji, xoolahayga igu wareeji. Goorma ceeb noqotay? Dantayda inaan garto waa ama businessman, ganacsada ah aniga.
Nin dhibaato.
Xaniyeyga waqti aan ka caarsadaa jiro, meelaan kugu qoraa.
Dhibaato maaha, Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, ma ku cafinayo, meelaan kugu qoraa waa ka caarsanaa, laakiin markaa adiga dhibano ku ahay waa inaa aqbalaa dhibano inaa adiga ku ahay. That's the fact, walaalkey, kos xaniyaha ay haysaa meelaan kuu dhaafo male.
Aniga kuguma raacsanin, adeer, taas oo ku kala fikir duwannahay. Ani waxaan aaminsanahay, ani waxaan aaminsanahay, fiiri.
Ani ganacsada ahay. Shaqaystaa tahay, anigana ganacsada ahay.
Maya. Maya.
Marka isku wajiba
Ganacsada ma tiidi, ganacsada ma tiidi, qof liitaa taa jilicsan. Wallahi runtaa kuu sheegaa maanta wax kala sawir kala iga kaa baxaba, wejigaana kugu yaal, enerjigaa kugu yaalla, dadku wejigaaga yaqaan. Akoon muxuu yahay? Maanta mid kale soo furanaya intiyaa lagu geynaa. Maxaa macnaha u leeyahay akoon? Dadkii shalay ku follow gareeyey kalsooni iskuma qabtid miyaadi nafeed sharaftaada? Laakiin haddaa weysid kii aa haysato horena kuu shaqay maa.
Sharafta aan kuwa samaa leedhahay aniga xoolahaada iga soo Ma Adiga niyow fiiri, adiga niyow midaan kuu sheegaa, xoolahaada iga soo doona
Aan kuwasay la mid tahay. Aan kuwasay la mid tahay. Niyow arrintaas kor nooga bixi, adiga ban ma qusayda. War adiga dhegeyso.
Ayaa adaa bilaabay, adaa daaqadana geliyay nagu kala wado.
Adiga qusayda ku sheekaysan. Waxaana quseeya ma ka wada hadalnaa? Hay xiijin anige. Biyaha imaada galin.
Adiga markii lagaa gar helo saanaad tirahdaa.
Soomaaliya oo kululaan jooga, adeer, hay xiijinin aniga. Haddii baraf ku dacyo idina dhididaa rabta kol ha igu shidi, dhegeyso.
Gariiqaan hadda gariiqaan waxaa igu haysta abo, waa fahansanahay, maxaa ninka u cayn ways?
Dhegeyso niyo, waxaas maaha, waxaas maahana, dhegeysaniyo balaa la af weyn hay wareerin aniga.
Naga daa marka topiga naga
Aawo kashka, kashka lama hayo soo maaha? Kashka baadi goob.
Wali hadday wax kugu dhex jiraan imow aa isgaraacno, haddii kale kashka
Ayaa baa isgaraacna. Maxaa marka ciyaaraysaa?
Daahiro, ilaahay maa ka baqdi? Ma Sundus ayaa Allah u tagtay ee ninka la yaqaan Mula?
Haa.
Oo hadda warka mutubaraac maana waa run.
Mukushidaa.
Daahir Cali Sow, shahaadada ay kuyidii sii daa, ninkaa warkiisa kala ilmaamsiinay, shahaadada sii daa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi agsi wallaahi.
Agshay, Agshay maskaxdiisa waa fadhisaa, maasha Allah. Agshay ku hadlin waay.
Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha ee ninka la yidhaahdo Agshay maanta kadib waa kaa dambeeya. Nin ani waxaan jeclahay, sababta aan ku taageero waxaa waaye IQ-gaaga waa mucjiso.
Maxuu kugu haystaa? Kama warqabtid be.
Sharafii karaama, sharafii karaama, intaas ay.
Ah, maxaa ka warqabtaa ninkaa? Maba ka warqabtid.
Meel kale ha ku xoqanin.
Qarsaa muhiima.
Okay, su'aal kale ayaa idinku soo celinayaa.
Aya. Ii taabta shaashadda, ii garaaca memberka qolka hala ii taabto.
Su'aal kale ayaa idinku soo celinayaa. Qof kasta fikirkiisa ha cabiro, laakiin yaana wax caaya lagu darin.
Ma ku dareena saa u caytamaan, rag waaweyn aan nahay, cay ma jirto.
Okay, Jabre muxuu samayn doonaa? Tallaabada uu qaadi doono ee sida qarsoodiga ama sida muuqato u qaadi doono qiyaasa.
Tan aniga ku horumaraya.
Haye.
Tii hore Agshaya dafay. Daahirow, dee maadaama ninka odayga ah oo hadda gabadhii ee u tagtay ee dhanka iyo Khaalid oo sida cadna dee xagga garab ka raadisay, anigu waxaan isleeyahay ninkan wuxuu bilaabi doonaa barnaamijyo kaloo musuq maasuqa ama fuustooyina iyo aflagaado. Aflagaado kama marna inuu caytamo iyo aflagaado oo dhanka gabadha iyo Khaalid ka ah ayuu bilaabi doonaa, maadaama horena dagaal ugu dhexeeyey. Waa ka bax.
Baasha idib, baasha idib, baasha idib, idib.
Haye.
Gurceel maku xogsanay Gurceel?
Maya, adiga waay, anigu qolkaan leeyahay, idinka waay. Ani ay gelin.
Jabra, Jabra hadda haddee noqoto waddada keliya u fudud waxaa waaye inuu Daar Calis uu calaaqaad la sameeyo.
Okay, haye, haye, haye.
Ragga kale ha qaateen, ragga kale qaatano. Ninka la yidhaahdo Maandiirsho.
Horta waa salaama hal mar haya caqli ku socdo.
Xambaarka saliid.
Nin horta Jabra barida dhulka loogu dhuftay, Qaalidna markuu leefka ku jiray wax badan baan sheegi doonaa iyo waxaasuu ka hadlayay. Marka maadaama Jabra uu dagaalkan ku fashilmay, shalana gabadha isagu ku tubaraacay Cumar Maxamuud uu caynayay, anu waxaan aaminsanahay inuu dhammaantood si sarbeeba usoo cay doono ama usoo fadhiisan doono, Cumar Maxamuud ka dhaansan doono. Waddo kale u furan ma jirto.
Okay.
Yahow, horta waa idin salaamaa dhammaantiin.
Anaa ku soco.
Hay maanta ku soco, ku soco.
Haa niyow, maadaama gabadha ee baxday dhanka Khaalid Mulla tagtay, Jabra inuu Daahir Calis uu la saftaa waajib ku ah. Daahir xaggiisuu soo maraa.
Oo uu Westi buu dhahaa, soo maaha?
Haa, Daahir.
Okay, socda, haye, socda, haye.
Nimayahow.
Ani waxay ila tahay
Jabra hay ku soo
Ani waxay ila tahay Jabra markuu oo saas inay sheekada tahay oo arko inuu bahasha labada dhinacba, Daahirna inuu soo aado asagoo tii ka dhimanayo, Khaalid Mulle xurgufin ka dhexeeyo, inuu asagana bahasha gees kale kasoo bilaabi doono, fuusto kale soo riixi doono.
Mayo, horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Nimayahow, Jabra laba qodob oo samayn doonaa. Horta tan koowaad, tiina idinku raaco in raaligelin uu soo bixi doono uuna isdhiibi doono. Horta waa tan koowaad. Tan labaadna, inuu Jabra u dagaalamayay gabadhan sida wax ku heli lahayd, uu gabadhan u hiilinayay, fuustooda shalay uu soo rixo ah gabadhan in cimaamad loo dejiyo amba gabadhan in loo kala kiciyana uu arrintaa ku raadinayay. Waxa hadda meesha yaalo wax jeer aysan ahayn. Anigu taasaa aaminsana inuu Jabra ku dhawaaqi doono. Ujeedkana ay ahayd shalay inuu asiga barnaamijkan dhan watay, gabadhaana waxa waaye hadda u raadinaya cimaamadkaasay ku heli lahayd, uuna asiga u hiilin, laakiin arrintii fashilmata, wuuna isdhiibi doonaa. Aniga saas aaminsanahay.
Yaa kaloo diyaara? Soo dhawaada, abti Sakariye.
Aniga
Abti, Salaamay.
Sida, aniga sida.
Taleefon kale iga soo qabo, Gurceel, hal mar ya.
Haye, abti, ku soco, Sakariye.
Waa idin salaamayaa ilaa Daahir Calasow ilaa keligii taliye Gurceel oo qolka iskale inta hoos naga dhegaysanayso. Aniga waxaan aaminsanahay dagaalka aad iyo aad, abti, dagaalkii oo socdo, haddii ay Jabro gabadhii ka tagto oo ay tiraahdo ne waxba iima qaban kartid, waqtigaa iga lumisay, oo ay gabadhii Qaalid isu dhiibtay, Jabra waa isdhiibayaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu isku dhiibaya Khaalid Mulla, inay waddadaa u furan tahay, uga habboon tahay baan aaminsanahay.
Intuu isku dhiibi lahaa nin Hawiyaa, soo maha?
Intuu isku dhiibi lahaa nin Hawiyaa, ninka Majeerteen baa isku dhiibayaa buu dhahayaa, Khaalid buuna isu dhiibayaa hadduu Jabra isdhiibaya. Anuu saa aaminsanayo wey.
Hadday
Ani waxaan qabaa shaanshigu la soo safanaa, wuxuu leeyahay sambuus gaangi halkaasuu la soo jira.
No, laba daran mid dooro waaye, laba daran mid dooro waaye. Daar Cali Suuqa, Khaalid Mulla.
Fiiri,
Daar Cali Suuqa, fiiri, Gurceelow.
Jabra wuxuu ku badbaadi karaa inuu labada dhinacba uu ka dhex baxo. See Jabra weji u hara male. Ilmihii wuxuu yidhi ninka la yidhaha Saxaaf, meesha lagu arko 150,000 oo dollarka Maraykanka dhiibaawi carruurtii ninkaasoo weeraray.
Gurceelow, wallahina been kuu sheegeen, Khaalid Mulla iyo Daar Calasow, Daar Calasow buu jecel yahay Jabra. Wallahina been kuu sheegeen, Daar Calasow inuu la safto u badi, sababtoo ah Khaalid Mulla habarteeday ka taakuuray, Caanowle isma jeclo.
Haye, yaa kaloo har rabo inuu hadlo? Yaa kaloo hare?
Haramada sida.
Anaa hara, Daahir.
Adiga haye, fikirkaaga cabir, waa fikir iyo xumaan maaha.
Anigu niyo fikirkaygaa cabirayaa, maadaama labada dhinacba aan fiirshay. Ninka la yidhaha Jabra iyo Daahir Calasow, yaa saaxiibo laha ah iyo Daahir la'ah? Jabra la'ah. Lambarka Jabra, Daahir Calasow maalintii laba jeer ama hal mar waa iswacaan. Ninka Jabra la yidhaahdo laba optiona u bannaan. Daahir iyo Saxaaf uu la heshii doonaa. Daahir iyo Saxaaf uu la heshii doonaa. Kiiska ugu horeeyana ninkuu la qaadanaya waa Saxaaf. Ilmahaada iyo reerkaada raalli iga noqou leeyahay. Second adigu
Ani waa aaminsanahay Saxaaf inuu leeshiin doono, waa aaminsanahay.
Secondna wuxuu ku leeyahay Daahiro, aniga baddan kuma jiro, meesha ka dhacaysaa ka dhacdo.
Aniga marka ma cabiri karaa?
Ha, go ahead.
Anigana waxbaa idin sheegayaa.
Haye.
Horta aniga Jabro marka horeba wax xumaan nagama dhexeyn oo dad iska saaxiibbaa iska naa mar kasta, ma fahamte? Wax oo micnaha oo iska waxa social media caydan social media waxaas maane waayanka shiinna wixii ka dambeeyay caydan iska naxaaladeena, wax dhibo kama jira taas. Kow. Qodobka labaad, lagama yaabo inuu isu dhiibo Qaalid, sababtoo ah marka la yidhaahdo awood ahaan Qaalid iyo Jabra, Jabra awood badan.
Qaalid iyo
Iyo Jabra mado, Qaalid iyo Jabra, haddaan Ilaah ka baqayno, Jabra awood badan. Marka laba qofood, qofka awoodda badan laisu dhiibaa, qofka awoodda badan isma dhiibo, ma fahamte? Okay, saddex labay mid uu ku dhammaanaya ninkaa, laba mid ku dhammaanaya. Wax maanta dhibaato weyn baa ku dhacday in qofkii uu dukaanada uu gelayay ay si fudud ay u baxdo oo ay ninkiis hayeen cadowgeeda u tagto, cadowgiisa u tagto. Waxaa weeye labay mid ku dhammaane yah.
Si fiican.
Ma fahamte?
Sax.
Waxaa weeye wuxuu samayn doonaa gabadhaas wax kasta uu ka hayo oo sir ah Si toosa ama si dadban wuu faafin doonaa.
Yaa faafinaya?
Ama wuu ka laandheerayn doonaa, shib uu dhihi doonaa, duurkiisuu geli doonaa. Labaas bisa u furan, wax saddexaad uma furna.
Saxaaf liishii uma furna.
Maya, uma furna.
Good.
Marka horeba saxaaf dagaal saxaaf ma jiraba. Anaa idin sheega runtaas, arrimahaas anaa idinka hubo.
Niyo aniga Daahir, niyo aniga Daahir, niyo anigu Daahir runta ma kuu sheegaa?
Ah.
Aniga markaan realitiga aan ka hadlo oo Ilaahay aan ka cabsado oo aniga intaan xalab meel fariistay aan wallaahi keligii maskaxdeyda aan tan macnaha flashback wax la yidhaha sameeyey, aan ku celceliyey sheekadoo dhanba inay ahayd gabadha hadal hayn in laga dhig in la rababa gabadha in la hadal haayo. Se gabadha dadkii Hawiyaha ahaa oo Daahir dhinaciisa ahaa ayagoo xala isla casheynaya arka gabadhii, wixii oo dhan waa ku wareeray. Wax oo dhan waxaan isiri mashaar awdaa la rabay, ma gabadha magaceeda inuu kor sii galaa la rabay?
Maya, arrinta Ilahay ma ka baqaynaa. Wallahi arrinta serious ay ahayd, laakiin meesha aad ka malaynaysaan hawsha kama socon.
Horta gabadha ciwaankeedii waa heshay, soo maaha gabadhu?
Gabadha saaka waa heshay, ciwaankeeda gacanta ku haysaa, wixii oo dhan saaka iyadoo ducaynaysa ark dadkoo dhan u ducaynaysa. Gabadhuna waa agtarad.
Laakiin ani waxaan la yaabanahay Gurceel markuu hadlaayo waxaa u malaysaa niman joogo social media. Gabadha hadday dhehayso insha Allah waa dagaalami doonaa ilaa inta nolosheeda ka dhiman, waktigayga waxaan gelin doonaa saa ciwaanka ku heli lahay, wakti dheer hadday igu qaataa la ii soo duceeyey hadday dhehaysay waxay dhahday, aduu yaa
Hadda codadkan saakoo dhan la daawanayo oo meel walba lasoo geliyo oy gabadha ducaysa leedahay team Sandus saa eela daqnateen, waa mahadsantihiin, waxaygiina gacantan ku haystaa. Yaa aaminaa marka aniga?
Waxaas programyo kale.
Wax hore waa Guriceel, hadda ka hore waa kaas, mid hore waa.
Marka
War ilaa meesha
mahadcelintaas waa markay gaarto 1 millionka waaye, dhegeyso. Marka waxaa dhici doonta arrimo kale oo waaweyn baa soo bixi doona. Hadduu dee nin raga yahana oo wax gartana, maadaama gabar yar ay iska tahay oo walaashiisa hoob dee waqti ay soo wada qaateenna, wuu ka laandheeray doonaa. Haddii kaleeto wuu ka aargoosan doonaa. Hadduu ka aargoosto marka maxaa dhici kara? Hadduu ka aargoosto lafteeda naftiisa ay riski ku tahay.
Asagiyaaba kiis kala galaa miya?
Haa, isagoo jooga Afrika ma too jargaray karo. Isagoo Afrika joogo laba dhinac dagaalo ka meel kale uga socday iyo gabadha dagaal uga socdo, laba dagaal ma qaadi karo, ma xambaari karo. Laakiin waxaa caddaatay saaxiibkii Jabro wixii uu rabay gabadh inuu ku toojargareeyo way ka baxsatay, fakata waa baxsatay.
Horta dhabarjebinta ugu weyn maanta oo hadalhaynta ah, hadday gabadhii Qaalimul u tagtay, sheekadii Cumar Maxamuud aa shaqaysa. Waa markii Ilaahay
Qabiilnimaa loogu tashta, haa.
Sheekadii Cumar Maxamuud hadda Daahir Calasow anagoo wada dhanoon laba ninoo Habargidira aan nahay, gabadha Sacadkaa hadday anuu ila joogtay asaga u tagto, mar walba asagay ka nidka siinaysaa marka runta laga hadlo. Ninka Jabre la yidhaahdo waa Majeerteen, laakiin Cumar Maxamuud ee sheekadii noqotaba Khaalid Mulla wuxuu hadduu gabadhii u tagtay ay tiraahdo walaalkay, ninkii ay la socotay oo arrinta la duulinaya xumaan iyo wanaag waxay ahaato way tirtirtay.